Daawadayaal, saa ujeediin goobta aan ku suganna waa saldhig Wardhiigley ee shalay iskormaatinka oo ku dhex maray mucaaradka iyo dowladda. Waxaa goobta soo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka ahna hadda kusimaha madaxweynaha. Waxaa la qorsheynayaa inuu ka hadli doono xaaladda siyaasadeed ee qasan ee dalka, banaanbaxyada ee mucaaradka ee qorsheeyeen, wuxuuna kormeeri doonaa dhibaatooyinkii ka dhashay shalay iskahorimaadkii dowladda iyo mucaaradka.